Horta raadinta geelu waa xirfad aad iyo aad u muhiim ah markii la joogo dhankaas miyiga. Muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay bal processka loo maro geel raadinta iyo geela markii la doonayo. Horta geela markii la doonayo dhowr siyaabood baa loo maraa. Lambar 1, in laguu sheego geela meesha joogay. Lambar 2, inaad raadkiisa ama inaad raadkiisa aragtid oo raadkiisa raacdid, kadibna aad ku timaadid. Lambar 3, inaad geed dheer fuushid, sida aan ku arki doono muuqaalkeena maanta. Kadibna geedka dheer ayaan fuuli doonaa. Waan isla arki doonaa bal faa'iidooyinka iyo meelaha wax naga tusi doono. La socod wanaagsan. Kilibkan waxaan ku aragnaa inagoo fuulan geed inta dhan leeg. Yaana yiri in Abshir geedaha ma fuulo oo beenta inta leeg sheegay. Laakiin soo wax walba indhihiina ay ku arkaysaan. Marka la socod wanaagsan. Kabaha waa la iska bixiyaa sababtoo ah way kula siibanayaan. War saaxiib yaal, hadda saa ujeedaan geedfintiisa ayaan sii maraynaa. Saaxiib yaal, horta geedka fintiisa ayaa joognaa haddeer. Ma aqaan saa aad ii arkaysaan. Marka la socod wanaagsan. Hadda marka mataqaanaa yani geedka ka soo tegnay. Marka waxaan soo arki doonaa marka geedka fuulnay wixii loo muuqday insha Allah. War saaxiib yaal, markana waxaan joognaa geedka fiintiisa ama dhaladiisa ayaan joognaa. Waan ujeedo dee suu dhulka isku cadaynaa, dhulka suu muuqanayo. Wada halkaa hadda xaafadda ka muuqata. Guriga halkaa ka muuqda. Marka saaxiib yaal, halkaana reer kala degan dee ujeedaan. Marka day neefka doonayay wuxuu iga muuqda halkaa. Dabal waliyaa dhacaysa kowdahaya. Yani geed dhaladina waa saarnahay. Cabsi cabsiyoonka maanta cabsi cabsi. Yani geed dhaladii kaamlo ku duub. Dee raggoo dhan ma samayn karaan, nin xaniis wataa samayn karaa. Reer magaalow haddaa leefka soo madheen. Dee waa ii sheegi kadhaa, waxaan dhihi karaa waa soo marray marxaladda, waa soo marray. Waa droonta caadiga, droonta miyigu isticmaalaan. Yani droonta miyiga laga isticmaalo geedaha, geedda fuuleysaa, xayawaankii xoolihii kor baa kaga qabanaysaa. Marka saas baa muuqaal qurux baan ku duubi karnaa. Sidoo kale haddaan soo dhaweeyo. Cabsi cabsi. Geedka ruuxaya dabeyl bay garaacaysa xagaa. Halkaa neefkan doonayaa ka muuqda. Bidhaanta dunta saa ula siman baa neefka doonayay. Waana hal dhashay u tegi doonaa insha Allah. Waxyaalo aad iyo aad u badan ayaanu ka baran doonaa. Marka la socod wanaagsan. Geedkan hadda waxaan rabnaa inaan ku degno. Sidoo kale cirka haddaan ku qaban. Wax daruuro malayo maanta. Oo dee xagaa dabayl baa iska dhacaysaba. Dabayshu waa maxay xagaagu? Horta afarta xilliyo mataqaanaa Soomaalidu hesho. Afarta xilliyo ee Soomaalida waxaa loo qaybiyaa gu iyo dayr iyo jiila, gu iyo dayr baa loo qaybiyaa. Guga markuu dhamaado xagaa baa bilowmada. Dayrtu markay dhamaatana diraac baa bilowmataa. Diraac iyo xagaaga maxaa u dhexeeya? Xagaagu wuxuu wataa dabayl saa'id ah buu wataa. Sidoo kale diraacduna aad buu u qabowdahay, dee qofka mataqaanaa qof tegey ayaa tukan kara oo dee iimaanku qalbigiisa ku weyn yahay. Dadka mataqaanaa iska masaakiinta mataqaanaa iimaanku waxba uusan agtooda power ku lahayn. Yacni dee salaada laguma soo kari karee. Marka saa weeyaane, saa ula socda. Marka hadda xilligaana xagaa weeye, xagaa baa lagu jiraa. Inkastoo hadda dhirtu ay sii caddaanayso, laanku sii caddaanayo. Oo dee mar xaaladdu jiilaal isku beddelayso.
Laakiinse waa muhiim, sababtoo ah dee jiilaalkii abaarta isku xiga waxaa laga baranaya cashar aad iyo aad u weyn oo noloshana muhiim u ah. Wax kale maahane, waxa weeyaan inaysan noloshu waaran, waxba is waarayn, oo haddii maanta Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, beri xanuun kula soo dersi karo, oo dee noloshaada waxyaalo aad iyo aad u weyn iska bedeli karaan. Marka cibrada ayaa noogu sugan isbedelka waqtiyada. Marka saa ula socda oo hadeerna geedka ayaanu ka degananaa, dee waxaan toos u aadanaa dhankaas hashi. Intaan hashi u tagin, hashi aan gaarin baa waxaa arkay geedkan baa arkay. Geedkan marka magaciisa ayaa la iska rabaa. Geedkan waxaa ka baxaa quulaha ka baxaa. Quulu waa maxay? Quulu waa maxay? Quulu waa mirta weeyaan. Mirtan quula la yiraahdaa. Dhexdiisa waxaa ku jira miraha geedkan. Geedkan marka geedku sida caadiga markuu tarmaayo wuxuu sameeyaa iniyo soo daayaa. Yacni iniintiisa dhulka gasho, iniintiisa marka dhulka gasho geed baa meesha kusoo baxaa. Marka halkan waxaa ku jira iniinta geedkan ku jira. Marka geedkan magaciisa qaybta commentiga igula wadaag. Sidoo kale mirta waxaa la yidhahdaa quule la yidhahdaa quule. Quule waa maxay? Waxa isku laaban weeye. Anigu waxaa u maleynayaa haddaan ra'yigayga qiyaaso, quule waxaa loogu bixiyay isku laabnaanta, isku laaban yahay. Waana isla aragnaa wax gudihiisa ku jira. Markaa qalanay ama aan kala furay mirtii quulaha ahayd, waxaana kasoo baxay saa noqoto. Yacni iniinta mataqaanaa, iniinta marka dhulka gasho, meesha waxaa kasoo baxaya geedkan oo kale. Asagoo is cidna beerin buu kasoo baxayaa. Waana dhirta iska soo baxaa ayagoo is cidna beerin bay iska soo baxaan. Hadda ciidan oo kale u galayaa. Ciid saa markuu galo, xidid buu hoos ula baxaya, kadibna geed baa meesha kasoo baxaya. Geedkan quula la yiraahdaa, mirtaana quula la yiraahdaa. Marka geedkan magac kaluu leeyahay oo quule lama yiraahdo asaga. Marka magaciisa qaybta commentiga igula wadaag. Saaxiib, haddana waxaan soo gaarnay ilmihii yaraa. Waataan idhi hal dhashay oo tegaynaa. Hasha dhashay ilmaheeda oo nimaanay. Hashii horey bay jiraa. Marka xaggaan iska fadhiya geedka dugsiga dabada galay. Waa ku naxay baa aniga anoo xagga iska maraya. Waxaa arkay wax xaggaa fadhiya. Libaax baa mooday marka hore, beenaa mooday. Kadib baa horey baa hasha ka muuqatay. Marka waana kaase. Marka haddaan isla barano neefkan. Horta neefka ubadka magaciisu midabkiisu caddaan weeye. Waa cad yahay baa la oran karaa. Kadibna aydinku waa maxay? Waa midab uu geel leeyahay mid ka mid ah. Marka waana kaa. Sidoo kale neefkan hadda wuu cad yahay. Aydinku wuxuu hoos yimaadaa caddaanku hoos yimaadaa. Marka neefkan ubadka waa cad yahay. Waana qurbac ama riti hadda kaa u taqaanaan. Nirguhu waxay iskugu jiraan, ubadku waxay iskugu jiraa riti iyo nirig. Marka waxa weeyaan waa riti oo haddii si kale loo micneeyo wiil buu noqonayaa, wiil. Waa ujeedaan Ilaahay qudradiisa. Sidoo kale Ilaahay markuu leeyahay afalaa yanduruuna ilal ibili kayfa khuliqat, miyaysan cajiib ahayn aayadda oo leeyahay miyaysan miyadan dadoo miyadan eegeyn qaabkuu Ilaahay u abuuray geela, qaabkuu Ilaahay u sameeyey, miyadan eegeyn? Marka taasoo hore kasoo ololeysa hooyadii buu aadayaa. Hashi wataa usoo guuxaysa. Yaabanta waxay is leedahay waa hooyo, waxay is leedahay cunugaaga yarka ahaa maxaa ku dhacay bay is leedahay. Ayuu daaq bay doontay, dushaas daaqasay. Sidoo kale codka uu geel sameynaya waxa la yidhahdaa olol baa la yidhahdaa, olol. Waa qaanta yarkaa dhashay, qaanta yarkaa kaa dalkaa curtada isku curtay weeye. Marka saa loola socdo haddeerna hooyadiis buu nuugayaa. Marka muuqaalkeennuna inahaas ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaan jeclahay inaad xoogaa ku madadaalatay ama uu xitaa noloshaada xoogaa wax xun ka bedelay, ama uu xitaa yacni xataa xoogaa xasuusa uu geliyey. Sababtoo waa iskaranaa dhammaanteen waxaan nahay wada geeljireyaal baan nahay, laakiinse geeljireyaasha waa kala dambeynay. Marka waana kaa saaxiibayaal, guuleysta dhammaanteen. Intaan muuqaalkan oo kale ku kulmayno, waxaa idin leeyahay Maca salaama. Laakiinse ka hortaadan ka tegin, waxaan ka codsanayaa wixii channelka inaad subscribe saartaan. Dee muuqaalkan adinka garanayee, bal 10,000 iyo wax ku dara, ku dara 10,000 iga qaban maayee, wax ku dara, wax ku dara. Maca salaama, bye.